Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kasta iyo goob kastoo aad nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan amintan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon daawadayaal ee aanu idin diyaarinana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland waxa ay go'aamo adag ka soo saartay in aan la qaban munaasibado loogu dabaaldegayo munaasibadda sanadka cusub inay ka qabsoomaan guud ahaanba dalka Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay eedeymo u soo jeediyeen guddida doorashooyinka ee Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka diyaarinay ciidamada booliiska ayaa howlgallo ku saabsan waxa ay bilaabeen dhalinyarada timaha kala dheeraysata inay ka xiiraan. Dalladda Sonyo ayaa maanta waxa ay ka jawaab celisay hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka diyaarinay waa sidee xaaladda qallafsan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.